Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa akhyaartayda, dadka page-kayga ku xiran. Sida aanu ku ballansanayn, maanta waxa aan ka hadli doonaa buuggii aan cajaladii hore idinku tusay, xuquuqda caruurta oo Qaramada Midoobey ay saxiixeen, Barnkonvention ama Ingiriiska lagu yiraahdo Child Convention. Xuquuqda caruurtu in Qaramada Midoobay ay bilowdo ama ay muxuu ahaa baarto oy u doodo ama ay ka hadashaba intaba, waxay bilaabatay sanadku markuu ahaa 1923-kii ama 23-dii. So waa intii u dhexeysay dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Intii u dhexeysay baa la isku dayay maaragtay in caruurta xuquuqdooda la fiiriyo. Kadib markii ay soo baxeen caruur fara badan oo dagaalkii koowaad ee adduunka iyo sideedaba dagaalada maaragtay dhibaatooyin ku qaba, ayaa waxaa adduun weynuhu ugu arkay micnaha haddii caruurta xuquuqdooda kor loo soo qaado ay saameyn weyn ku yeelan doonin dhibaatooyinka caruurta loo geysta ama focuska la saaro, foojignaanta la saaro. Wuxuu dhaqan galay oo ay adduunku soo bandhigeen 1989-kii ama 89-kii, hadba saa u taqaano. Ma garanaysaa? Marka dalkan Sweden isaguna waxa uu saxeexay sanad kadib 1990-kii. Dalkeeni Soomaaliya, dalkeeni hooyana, waxa uu saxeexay 2015-kii, dowladdii Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraheenii hore ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa saxiixay. Waa 4 sano ka hor qiyaastii. Dowladaha aanan saxiixin waxaa ka mid ah Maraykanka iyo dowladdan cusub oo gadaal ka dhalatay iyadana, South Sudan la dhaho ama Koonfurta Sudan. Dowladdan cusub oo Sudan kasii dhex dhalatay ayaan iyaduna saxiixin. Marka labadaas maaha, adduunka intiisa kaleeta hadda way saxiixeen. Dowladaha qaatay waxaan malaynayaa waa 29 dowladood ayaa ku daray shuruucdooda oo ay Sweden hadda ka mid tahay. Kaas ayaynu ka hadli doonaa hadda, xooggeenu saari doonaa. Waa muhiim marmarka qaarkood inaad iska ogaatid xoogaa yar oo taariikh ah si aad ula qabsato wacyiga jira iyo meesha xaalku maraya iyo sida ay wax yihiin. Haddaanu kusoo qaadno micnaha sharcigan, dad fara badan baa ka qayliyey, ka hadlay, ka hor yimid, diidan inay maaragtay sharcigan uu sida uu yahay loo qaato. Waxaa jira muxuu ahaa nin aan wax badan ka akhriyay, jaraa'idyadu xataa ay qoreen, Ulf Beckman baa la dhahaa. Wuxuu ka shaqeeyaa, uu maamulo camal ama lector uu ka yahay jaamacadda Lund ku taala. Wuxuuna ku takhasusay xuquuqda bini aadanka, human rightska. Iyo kuwo fara badan iyaguna waxay leeyihiin qoraalka waa qoraal duq ah, sida loo qorayna waxaa weeye waa heshiis nooc ka mid heshiisyada ka mid ah oo loogu talagalay, sorry, heshiis loogu talagalay in adduunka intiisa kaleeto ay fiiriyaan micnaha hab waxa ay ka gaari karaan ama sida ay u hagaajin karaan xuquuqda caruurta. Marka sharcina waxaa loo qoraa waa inaad sidaa iyo sidaa iyo sidaa samaysaa, waa amar. Micnaha heshiisna waxaa weeye war adiga sidaa samee, adiguna sidaa samee. Micnaha wax qasaba ma jiro, haddaad doonto waad ka bixi kartaa, haddaad rabto waad geli kartaa. Yani habka sharciga loo qoro looma qorin qoraalada. So sidaas darteed marka waxaa laleeyahay su-aalo fara badan iyo iska hor imaadyo fara badan ayaa ka imaanaya haddii Sweden ay sida uu yahay ay u qaadato. Midda kaleeto waxaa jira sharciyo kaleeto waxaa jira hadeertan shaqeeya oo u baahan laftooda in dib loo qoro si ay ula falgalaan ama ay ula shaqeeyaan shuruucdan cusub oo hadda la keenayo.
Waxaa jira micnaha shuruuc hadda jirta oo Swedishku ay leeyihiin oo xuquuqda caruurta weliba in ka badan midan hadda Geneva Conventionka uu sheegayo siinaysa, laakiin ma arkaan. Marmarka qaarkood siyaasiyiinta marka ay doorashooyin iyo waxay soo dhadhow yihiin ay rabaan waxyaale iyo aalado ay ku dagaal tagaan, waxay ku leeyihiin waxaas baanu qabanay, waxaas baanu qabanay, waxaas baanu qabanay, iyadoo aynan faa'iidada laga helayana aysan qeexnayn. Maxaa la yiraahdaa, dadka dhibkan uu inta badan soo gaaraya waa dadka howlaha ka shaqeeya socialtjänstiga, kuwa ceydha ma garanaysa ka shaqeeya, caafimaadka, dugsiyada micnaha iyo ciidamada nabadgelyada oo la yiraahdo kuwa booliiska la yiraahdo. Iyagii ayuu lid ku noqonaya micnaha shaqada ay qabteen. War waxaa ma samaysa, waxaa ma samaysa, waxaa ma samaysa, yani iyagii buu dhiirigelinayaa in ay ku kacaan tallaabooyin ay iminka aanay ku kicin, iyagoo ka baqaya in ay dhibaato uga timaado hadhowto. So marka taas ayaa waxay keeni kartaa micnaha in wixii ay u noqdaan wax aanan xaq ahayn, wax aanan xalaal ahayn, oo iyagana u keenaya shaqo badan oo ay ku bixin lahaayeen waxyaalo kaleeto ay ka qabsadeen. Okay. Dalka Norway oo kaleeto waa waxa uu ka qayb qaatay oo uu galay, uu qaatay micnaha sharcigan, inkastoo marka la fiiriyo statisticada ama baaritaanka ay sameeyeen uusan wax saameyn ah oo badan uusan ku yeelanin. Waa run, dad fara badan waxaa jira hadda i daawanaya oo dhaho Norway caruur badan bay qaadataa. Ha, caruur badan bay qaadataa, laakiin caruurta badan ay qaadato haddaan ku baraarugnay maahe, weligeedba saas bay u qaadan jirtay. Micnaha markuu dad kale ay ku maqan yihiin annagu kama warqabno, marka annaga nala soo galo unbaa wiishka nagu yeera ama aan kor usoo kacnaa. So marka weligeed way qaadan jirtay. Midda kale ay Norway kaga duwan tahay shuruucdooda iyaga ay dhigteen ayaa waxa ay tahay micnaha Norway marka caruurta lagaa qaato aad iyo aad bay u adag tahay in caruurtaada lagu soo celiyo, halka Sweden marka caruurta lagaa qaato ay sahlan tahay haddii dhaqankaaga aad wax ka bedeshid in caruurtaada lagu soo celiyo. Marka wax fara badan bay kaga badan tahay. Waxaa kaleeto dhibka jira waxay tahay in ay qof walba uu sida uu doono uu u fasirto sharcigan cusub. Waxaa kaleeto jira xisbiga Moderatka la yiraahdo, Center Partiga iyo xisbiga cunsuriga SD. Saddexdoodaas diidmay siiyeen, micnaha waxay way diideen. Sababta keliya oo ay u diideenna waxaa weeye micnaha in qoraalka la qaatay oo dhan baa waxay ku jirtaa kelmad ah kafaala. Kafaala marka Carabiga iyo annagaba aan u naqaano waa wax damiin ah wey, micnaha waa hebel waxaas buu kafaalo qaaday, micnaha hebel waxaas buu yani dusha saartay weeye. So marka kafaaladii marka islaam ahaan la fasiro waxay noqonaysaa inuu qofkii caruur intuu la waayay micnaha waalid u noqdo oo caruurtii uu sidaasiiti u qaato. Marka waxay diidayaan micnaha kelmadahaasiiti islaamka ah oo meesha soo dhex galay. Marka si marka la fiiriyo waan ku faraxsanahay maystiri micnaha inaan centerkaasiiti aan ka baxay, maadaama waxyaalahanba soo waday. Maxaa la yiraahdaa, haddaan usoo noqono, haddaan usoo noqdo shuruucda aan ka hadli lahayn maanta, shuruucdaasiti waa heshiis. Heshiiskii markaan aqriyay waxaa ugu muhiimsan afar qodob. Afarta qodob oo ugu muhiimsanna waxaa weeye in caruurtu ay leeyihiin xuquuq la siman xuquuqda qofka qaangaarka. Alla barn har samma rättighet och lika värde. Inay xuquuqda dadka qaangaarkan ay leeyihiin ayna la siman yihiin. So marka micnaha ma dhihi kartid adigu caruur baa tahay, meel naga fariisa maaha. Yani xataa haddaadan qaadanaynin amarkiisa ama xataa haddaadan qaadanaynin fikradihiisa, dee waa inaad fursad siisaa, cala aqali aad dhegaysataa. Taasna waa mid kusoo korortay weeye. Awalba waa la dhegeysan jiray caruurta, laakiin hadda waxaa weeye sharci bay noqotayba micnaha oo iyadoo lafteeda oo laga yaabaa inay Halkaas ay ka bilaabato conflict, micnaha waxyaala iska hor imaanaya. Iyo sharciga saddexaad ama qodobka saddexaad oo ah barnens bästa ska beaktas vid alla beslut som rör barnen. Micnaha mar walba oo go'aan laga gaarayo carruurta waxaa la fiirinayaa maxaa carruurta u fiican. Halka waalidiinta hadeertaan anagoo aan dhahno, "War maxaa waalidka u fiican?" oo kaleeto. No, ma aha taas. Micnaha mar walba oo wax tallaabo la qaaday waxaa la leeyahay ciyaalka maxaa u fiican, micnaha maxaa besta u ah ciyaalka. Dee taas weyna midda marka carruurta la qaato oo kaleeto annaga iyo kuwa kale aan iskaga hor nimaadno oo aan idhaahno annagaa waalida, annagaa xuquuq leh. No, micnaha adigu xuquuq ma lihid. Yani qofkan bini aadan weye, nafley weye, waa qof adigoo kaleeta ah, nafley adigoo kaleeta ah. Marka ma ku qasbi kartid wax uusan isaga rabin, xitaa hadduu yaryahay, xataa fikirkiisa la dhegeysanaya. Dadka meesha isugu yimid baa arkaya ilmahan maxaa u fiican. Marka hadday adiga ku arkaan micnaha qof hortaagan ilmahan inuu horumarkiisii uu ka dib dhaco ama saameyn oo dee qaldan aad ku yeelato ama yani baahidiisii ha qabtiri karin, waxay noqonaysaa marka in loo arko in ciyaalkan inta la qaado meel kaleeta la geeyo, halkaas uu ku noolaado oo nolol cusub meeshaas intuu ka samaysto baa loo arkaya. Qodobka ku xiga waxaa weeyaan waxaan u malaynaya cajaladu way dheeraatay. Labadaas qodob baa hadda ku joojinaya insha Allah. Markan ku kale ku xiga uma baahnay hordhaciga hadeertaan aan sameeyey oo kaleeto inaan maaragtay hordhac sidaas sameeyo insha Allah. Waxa weye qodobadii iyo tusaalooyinkii baan insha Allah horey ka sii geli doonaa. Waxaan rajeynayaa maaragtay inaad ka faa'iideen inta yaroo hadda iyo taariikhda yaroo aan inii soo sheegay. Waana sii baari doonaa. Haddii aad su'aale iyo wax qabtaan insha Allah, commentiga halkaa hoos ku qora oo la wadaaga oo sii share gareeya oo la wadaaga xisaabtiina iyo dadka aad isleedihiin wuu anfacaya. Waxaa laga yaabaa qof aanan aniga saaxiibi lahayn in adiga saaxiib la tahay oo runtii baahi u qaba maaragtay inuu igu xirnaado qodobadan hadda aan ka hadlayo iyo kuwa soo socdaba insha Allah ay ka wada faa'iidaystaan. Intaan mar kale aan ku kulmi doono insha Allah, waxaan idin rajeynayaa caafimaad, badqab, khayr iyo nabadgelyo. Mar kale haddaan idinkugu celiyay, magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdilaahi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Nabaday.